Munaasabad kulmisay mas-uuliyiinta kala sarreeya ee Amal Bank, madax ka socotay qeybaha dowladda Somaliland, ganacsato, marti sharaf iyo daneeyayaasha iyo dadka ku xidhan Amal Bank ayaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland oo uu weeriyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayay si wada jira xadhigga uga jareen dhismaha weyn ee loo asteeyey xarunta bangiga Amal Bank ee Boorama. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha bangiga Amal Bank ee gobolka Awdal, Axmed Maxamed Cabdilaahi Ciraaqi, waxaana uu yidhi:
Waxaan gaar iyo si weyn idinku soo dhaweynaya, aan ugu mahadnaqayaa inaad ii timaadaan xafladda, aad farxadda weyn aad igala qayb gashaan. Waxaad ogtihiin Amal Bank intayna noqon bangi inay dhistay dhismihii ugu weynaa, ugu ballaarhnaa, ugu qurux badnaa ee Amal Bank ay ka furto Somaliland. Magaca iyo sharafta iyo quruxda ayay gobolka Awdal siisay Amal Bank. Barnaamij la yidhaahdo Hodmiye ayaan soo wadaa, dumar badan oo aada u kala duwan ayaa ka faa'iidaysta. Dalinkaab baa jira. Dalinkaab isna waxaa lagu talagalay dhalinyarta, rag iyo wiilalba, jaamacadaha ka baxay, aqoon leh, ganacsi iyo hami ganacsi leh. Intaas waxaa dheer, waxaa noo hadaf ama himilayadeedu waxay tahay horumarinta qofka iyo qoyska iyo ganacsiga. Intuba waxay soo kordhinayaan kobaca dhaqaala ee dalka. Waa bulshada damac ay ka leedahay muujinaysaa, bulshada himilada iyo hadafkay ka leedahay ayay muujinaysaa. Waa guul inoo soo hoyatay.
Sidoo kale Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ah guddoomiyaha bangiga Amal ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Bangiga Amal waxaanu samayn doonaa waxa la yidhaahdo skill transfer, oo ah inaanu bulshada gobolka amba dhalinyarta jaamacadaha ka soo baxda aanu saddexdii biloodba aanu tiim qaadan doono, tababar la siin doono, si aanu skillkii bangiyada insha Allah aanu ugu gudbidno bulshada. Sidoo kale inaanu knowledge transfer samayno oo aanu ganacsiyada yaryar ee bulshada ee dalka ku yaalla aanu intaanan maalgelinta siinin aanu tababar siino. Xaggii dhaqaalaha horumarkana, bangiga Amal waxaan rajayn doonaa inuu qayb weyn oo lixaadle ka qaadan doono dhaqaalaha gobolka iyo si loo horumarin lahaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay soona dhoweeyey xaruntani cusub ee Amal Bank ee Boorama laga furay madax dhaqmeed, haween iyo mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Bahda Amal waxaa naga dhexeeya xidhiidh joogto ah iyo wada shaqayn oo maantana daahfurka bangiga kadib aanu wadi doonno, siina xoojin doonno haddii Ilaahay yidhaah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mashruuca aad soo kordhiseen ee Amal Bangi, waxaanaad noqon doontiin muraayadaan isku daawanno.
Dhismaha Amal Bank ay ku soo kordhisay magaalada Boorama annaga laba arrimood bay naga asurtay runtii. Kow, bilicdii magaalada, taas waa qodob. Qodobka labaad, maalgashiga iyo dadka ay maalgeliyaan waxay noqon doonaan kuwo degmada ku soo kordhiya cashuur.
Waxa weeye, war qofkii ku wanaajiyey wanaaji. Amaal iyadoo aan caasimadii ka dhisan dhismo intaa leeg ayay Awdal ka dhisatay. Anigu waxaan ku talinayaa Amaal rajooy, rajadaanu idinka sugayna waxa weeye inaad beeraha noo maalgelisaan oo aanu ka maaranno wax dabadda nooga yimaada.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Amal Bank waxa weeyaan muddada uu jiray way kooban tahay as bank ahaan, laakiinse waxa weeyaan muddo dheer iyo waddanka u soo qaban jireen khadamaad badan. Baananku run ahaantii waa lafdhabarta horumarinta dhaqaalaha. Ilaahayna waxaan rajaynayaa guud ahaanbaba in baanankeennu ay yeeshaan xidhiidhka caalamiga ah.
Runtii waa horumar u soo kordhay qaranka Somaliland, waa horumar u soo kordhay gobolka Awdal, waa horumar u soo kordhay degmada Boorama in maanta aynu daafurno Amal Bank oo runtii aad iyo aad loogu baahnaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Bakhdaadi, waxaana uu yidhi:
Saa loo sheegay, waa baankii rajada. Alamal waa rajo. Micnuu waxa weeyaan Dadka rajo badan ayuu gelinayaa, adeegyo badan oo hore aan jirinna wuu ku soo biirinayaa Somaliland oo baananka kale laga yaabo inaan qaban jirin. Waxaan filayaana xagga taklifadda ama sicirka ay dadka qaadayaan inay ka dhimi doonaan.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.